Bal wax inooga taabo.
Wallahi horta qurbaha waxaan bilaabay aniga oo 30 jira tagista qurbaha. Waxaan tegi jiray wadanada reer galbeedka, Maraykan iyo Canada hore uma imin. Maraykan waxaan tagay 2000, waxay ku horeysay 1900 iyo mise 2000 iyo waxay ugu horeysay sideedii, laakiin Yurub baan hore u imid 90-adii, gaar ahaan Scandinavia, Sweden, Norway, wadanadaasoo dhan waan maray. Meesha la yidhaahdo Ingiriiska, Jarmalka, intaasoo dhan horaan u tagtagay.
Lugtaad marisay safaro?
Dacwad ahaan iyo muxaadaraad iyo shirar ka qayb galay iyo waxaasaan u tegi jiray. Laakiin aniga reer galbeedka markaan imanayay kolley duruuf baa keentay, waa sheegi doonaa. Waxaan imid Canada, 8 sanaan fadhiyey, 2 sana Maraykan aan fadhiyey, 10-kaa sano si isdaba jooga aanu fadhiyay, ku kale waan kaga safra mahayn.
aad
Maxaan ka arkay galbeedka? Horta galbeedka wixii aan kasii aqrin jiray, maadaama xoog wax aqrin jiray, reer galbeedkii aan ogaa un baan u imiday. Reer galbeed cusub oon aan ogeyn maan iman. Aad baan u aqrin jiray reer galbeedka, muxaadaraadna waan ka galay ahayd. Anugu waxaan idhahdaa shan shay baan galbeedka ka faa'iidaystay imashadeydii qarbiga. Waxaan ka faa'iidaystay waqti badan baan helay oon wax sii aqriyo. Waxaan ka faa'iidaystay nolosha nidaamsan ee qorshaysan.
Si fiican, xagga qurba.
Qurbaha waxaan ka faa'iidaystay xorriyadda taalla oo marka qaarkood waalan laakiin ka fiicanta Afrika taalla. Waxaan ka faa'iidaystay ixtiraamka la ixtiraamaya caqliga iyo fikirka iyo bini aadamnimada.
Xorriyatul qowlka.
Waxaan kaloo ka faa'iidaystay isku dhaca socday aan istaagayn ee laakiin maanka ah oon hub la qaadanayn.
Hub la qaadan.
Taasaan ka arkay. Laakiin saddex shayna waa dhibaato halis ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaa jira waxa dhahdaa alla diid
Ko.
xoog badan oo dhalinyarada iyo ciyaalka alla diidnimadii oo cilmi laga dhigay waa ko weeyaan. Arrinta labaad, akhlaaqda fardiga oo aada u xun. Reer galbeedka waxay ku yihiin akhlaaqda collectiveka ee jamaaciga ah waa heer sare, ta fardigii qofkana waa dhimasho. Ilaalinta mawaciidda, shaqada, qurxinta way ku fiican yihiin.
Si fiican.
Laakiin qofku jirkiisa wuxuu doono ku samayni, naagtuu doono u tagi, markuu doono u tagi, iyadana waxay doontay raaci, way dumeen, qoyskii dumay, waxaa dhan baa ayaa burbursan. Taas arrinta saddexaad halista waa xorriyadda. Xorriyaddii fiicneed negative bay leedahay.
Xagga.
Waxaa lagu leeyahay xorriyadda ugu sarreysa adduunka, ifcal maa tashaa, waxaa dooni samee, xuduud male, bas laba shay iska ilaali: qaanuunkaa khilaafin, qofka kale xorriyaddiisana ha ku xadgudbin, laakiin adu waxaa dooni samee. Qofku wuxuu ku leeyahay nin baan guursanay, qofku wuxuu ku leeyahay inan yar baan iskala noolaanay, qofku wuxuu leeyahay doono dameer baan la noolaanay, esh caleyk, anaa jirkayga anaa iska nolosha anigaa leh. Xorriyad zaa'ida, xorriyad aan akhlaaq lahayn, mas'uuliyadda, xorriyaddu waa responsibility, responsibility iyo xorriyadda waa la kala saaray. Saddexa shayna waa intaasaan ka arkay reer galbeedka.
Si fiican. Waa sideed qodob marka, shan faa'iido leh iyo saddex dhibaato leh.
Dhibaato leh, haa.
Marka loo yimaado safarkaaga qurbaha, Afrikadan dhulal aad martay ama dalal aad martay oo lugta marisay, hal iyo laba iyadana.
Wallaahi Afrika wadano badan baa maray. Kenya waa markii afraad aan imaado. Intii lay xidhin ka hor baan Kenya iman jiray, iminkana waa markayga afraad bay tahay. Waxaan maray wadanada aan tagay waxaa kamid ah Sudan, Africa, Ethiopia yaa kamid ah, Egypt baa kamid ah, Tunis baa kamid ah, Tunis. Afrikaanku waxaan isdhahdaa waa dad fitraddii weli ku nool, siduu Ilahay u abuuray bay yihiin weli. Laakiin dowladnimada weli may sameyn, dowlad ma jirto Afrikaana. Afrikaanku waxay leeyihin waa reerkiiyo dowlad noqda un.
Si fiican.
Laakiin waxa la dowladda dhacdo state weli ma gaadhin Afrikaanku, weli ma gaadhin say u dhan yihiin marka laga reebo malaha Koonfur Africa.
Ma lahan.
Arrinta saddexaad oo Afrikaanka aan ka arko waxa weeye Afrikaanku waa dad jecel in la maamulo oon ismaamulin.
Ismaamulin.
Marka Afrikaanku waa dad la haystayaal ah. Nin kastaba ninkii gumaysta haysta, Ingiriis baa haysta, Faransiis baa haysta. Inkasta iminka jirta baraarugii afrikanismia uu socdo, laakiin weli ma baraarugin. Qaarkii inay ka hoos baxaan doonayaa Faransiiska amba reer galbeedka, inay Shiina addoon noqdaan bay doonayaan, waa Ruush.
Dhanka kale marayaan.
Ha, cabdigu ma xoroobo. Min asayid ila sayid. Laakiin ninka addoonka markuu xoroobo, markuu islaamku sameynayay, waa inuu gacanta qaraarkiisa ku qabsado, isagoo noloshiisa samaysto.
Aad u weyn.
Afrikaanka ma gaadhin. Marka Afrikaanka markaan tago waa isku mid uun. Horumarkoogu waa yaryahay.
Meeshay doonta ha ahaato.
Ha, in Kenya markaan imid waxaan arkay isbedel. Berigaan iman jiray isbedel ka weyn baan arkay.
Hadda.
Way dhisantay. Meeshan waxaan is weydiiyaa dadka, su-aashaan weydiiyey: maxaa ugu wacan inay deganaato, maxaana ugu wacan inay horumar samayso dhinaca materialistic? Su-aalo jawaab badan bay siiyeen oo inta badan aanay qancin. Laakiin anu markaan eegay, deganaanshaha koowaad waxaa ka asala ilaalinta reer galbeedka. Meeshan waa meel reer galbeedku ay ilaashadaan, uguna talagaleen inay noloshoodana ku fiicnaystaan, Afrikana ka maamulaan.
Ay maalgashteen.
Marka Aan loo dareemin.
Si aan loo dareemin. Sheekh Cabdiraxmaan.
Arrin kalaa keenta oo horumarka u keentaa waa turismiga, waa waddan aad u qurux badan, dalxiiska. Quruxdahana wuxuu uu ka qayb galay inay degaan, insha Allahu tacaala. Iyo dadkani Kenyaga madow oo dad iska deganaa.
Si fiican, iska dabcad.
Dabeecaddu degan tahay, maaha Soomaali maaha.
Aad u weyn. Sheekh Cabdiraxmaan, ma laga yaabaa inuu Jabuuti u tago, mase u xiisi doontaa inaad yani Jabuuti tagto?
Wallaahi Jabuuti waa dalkaygii, waa waddankaygii, adduunka waan ugu jeclahay.
Meelaad ku darsanaysa ma jirto?
Meelaan ku doorsanin ma jirto.
Si fiican.
Inaan tegi doonana hadduu Ilaahay cumriga ii dheereeyo, wax shaki kuma jiro.
Laakiin hadda la joogo?
Hadda la joogo xataa waan tagayaa, laakiinse waxa talooyinka dadka ii dhow waxay arkayaan inaanan iman. Maxaa yeelay ninka meesha xakuma oo oo maamulka jooga oo qaraabo nahay, dadku aad iska ilaaliyaan ku jira, oo weliba uu dil ku xukumay.
maamulka Si fiican.
Sidii loo dili karaba in la dilo. Maxkamad maaha dil xukumad, laakiin
si dhinaca kale.
Aniga dilka kama cabsoonayo, xadhigana kama cabsoonayo, laakiin dadkaasna waan ixtiraamaya. Waxay u arkayaan haddaan imaado oo aan nolosha galo in iyakuna Muwaajaho galayaan.
kula murugaan.
Marka waxaa laga yaabaa qaarkood inay diyaar u hayn weli hadda inay muwaajahada galaan. Marka talada hooyadiina aad bay ugu talin jirtay, laakiinse waan qaraarkii waa jira inaan laamo oo dalka ku laamo.
Ka waran Jabuuti xilligii saad ka dhawaajisaba, xarigaaga siduu ku bilowday? Ma adiga aad xoogaa mise?
Wallahi xadhigu horta waa normal. Wuxuu normal ku yahay aqoon-yahan isbedel doona haddii la dhibi waayo aqoon-yahan ma waa been.
Fikirkiisa inuu ka muuqdo ama ka dhawaajiyo u baahan, wixii qaldan, wixii saxan.
Su-aashaan qaacidadan qaado: aqoon-yahan baan ahay, isbedel doon baan ahay, dhibaatada ma ogoli, aqoon-yahan ma tihid.
Si fiican.
Daaci baan ahay, isbedel baan rabaa, xadhig iyo dhibaatana ma ogoli, ma jirto. Lidaalika culimmadan waxay oran jireen: ka shaki qofka aan nidaamka waddanka ka jira ayna isku dhicin, ka shaki diintiisa. Taaba asal ahaan jirtay. Iminka waxaa lagu leeyahay wadaadka isku dhacaan dowladda uu waalan yahay. Way bedeleen.
Asagaa marka xanuunsanaa lagu leeyahay.
Marka Shaafici bay isku dhaceen dowladdii.
waaxidii wadar Keebaa waalan.
Abu Xaniifa isku dhaceen, Axmed bay isku dhaceen, Maalik bay isku dhaceen, Ciz bin Cabdisalaam bay isku dhaceen, Ibnu Taymiya isku dhaceen, Ibnu Qayim bay isku dhaceen. Ilaa iyo maanta sheekh Sacuudiga waxaa ka buuxa culimadii oo dhan.
Aad u weyn.
Sujuuntu way buuxdaa. Maxay uga buuxdaa? Culimay ku buuxdaa. Kii dee dowladda la shaqaysanayee la cashaynayana uu iska nool yahay, laakiin wuu cashaynayaa, uuna xidhan yahay, xadhig foolxun buu ku xidhan yahay.
Si fiican.
Kii iscabirana isna wuu xidhan yahay. Marka aniga taas horta waa midda kooda. Midda labaad, aniga waxaan qaraar qaatay inaan isbedel sameeyo.
Isbedel.
Isbedelka markaa aan sameynayey natiijadii ka dhalatayna dee waa ka baday, oo ah inaan la xidho, shaqada in laiga eriyo, in mishaar laiga joojiyo, in xaaskayga la dhibo, inaan waddanka layga saaro.
Carruurtii.
Waxaas oo dhan waa natiijada ka dhalanaysa inaan isbedel doon Maalintaan isbedel doon maihi, waan iska noolaan karayaa.
Isbedel doon tahay.
Marka taasaa keentay xadhigga. Waxay ahayd waxaana taageeray xisbiyadii isbedel doonka ahayd. Laakiin waa markaan madaxweynaha si walba ula hadlay. Waraaqad baan u qornay, waan ziyaaranay, khayr oo dhan baan u sheegnay, wuu nagu diiday. Markaasaan qaraarkan qaadanay.
Fikirka urur diimeedkii iyo sida hadda xanta lagu xantaba adigaba inaad yacni urur qaarkood aad ka mid ahayd, ilaa hadda inaad ka mid tahay in kaleete, xaguu ka bilowday, xaguuse ku dambeeyey?
Okay. Waa su'aal fiican weeyaan.
Ururadaas.
Waa su-aal fiican, laakiin su-aashaa si fiican in ila fahmaan jeclahay.
Si fiican.
Anigu waxaan ku jiraa dadka aaminsan fikir islaami ah ama fikir bini aadanimaba ah hadduu isku bedeli waayo organisation fikrad maaha, waa hawaawi. Hadduu daacigu aamino fikrad, fikradda waa inuu bedelo shaqo.
Shaqo siduu ugu bedeli karaa? Waa inuu yeesho waxa la yidhaahdo tandiim, organisation. Waa inuu bedelo organisation. Si ugu bedelo waa inay jirto waxa la yidhahdo plan iyo planification, waa inay jirto qorshayn, waa inay jirto qorshayn. Iyaa sameeya? Dad isku yimid aa sameeya. Walidaalika waxaa jira iska islaamka dhexdiisa laba qolo wadaadada: qolo tiraahda jamaacadu waa bidco iyo qolo tirahda jamaacadu waa daruura, waa necessity, waa necessaire. Qolo waxay ku leedahay jamaacadu waa bidco, waa runtood, waa bidco. Maxaa yeelay maskaxiyan bayna korin si ay u gaadhaan darajada ah in jamaaca loo baahan yahay. Adduunka maanta see loo shaqeeyaa? Organisation loo shaqeeyaa.
Si fiican, urur urur.
Urura lagu shaqeeyaa. Qof aan urur ku jirin waa qof keligaa, maxaa qaban kartaa? Nabigu wuxuu yiri sal slam, maaragtay, qofka keligii socda waa sida maaragtay lax amba maaragtay kharoof ka baxay, eygaa cunaya, waraabaha cunaya. Laakiin Isku duubnida weeyaan.
Isku duub.
Marka jamaacadu waa muhiim weeyaan jamaacadu, laakiin saddex shay waa baahan tahay. Ko, inay caqiidadeedu sax tahay.
Ko.
Iyo visionkeega iyo caqiidadeedu sax yihiin. Inay dariiqa ay marayaan sharciga waafaqsan tahay. Ujeeddadii ku socdaan inay sax tahay. Waxa kale macno ma leh. Qofku markaa wuxuu noqon karaa tabliiq, wuxuu noqon karaa ikhwaan, wuxuu noqon karaa salafi, ictisaam, Suruuri, wuxuu noqon karaa wax wuxuu doono.
Jadiidi. Si fiican.
Xor, qofku Ilahay baa xor ka dhigay, laakiin waa inaad ku qanacsanaatid.
Caqiidada.
Waalmu'minuuna bacduhum awliyaau bacdin.
awliyaa bacd.
Dadku inay isku yimaadiin ay muhiim tahay. Haddii laisku wada iman kari waayo, inay dadka qaarkood isku yimaadaan. Wixii la wada kari waayo waa inay barkaraan. Marka taasi waa midaas wey. Marka anu waxaan ku qanacsanahay camal islaamiya ma najixi karo biduuni jamaaca.
Biduuni jamaaca.
Ma najixi karo. Sheekh keligiis ka hadlay waad noqon kartaa xadiisa waawaaniya, laakiin maanta urur diineedka ka jira Falastiin iyo Israa'iil muxuu iskaga celinayaa Israa'iil? Waa urur. Qof qof hadday yihiin maxay qaban lahayn?
Waa fikir.
Wax ma qaban karaan.
Si fiican.
Erdogan xaggaa maxaa gaadhsiiyey inuu noqdo zaciimka adduunka islaamka? Waa urur. Urur baa ka dambeeya. Marka taasi waa ta koowaad weeyaan. Aniga markaasi waxaan soo maray saddex marxaladood xagga ururada. Marxaladaan u arkayay ururka inuu yahay diintiiba, inuu diintiiba yahay ururku.
Si fiican.
Qalad weyn bayna ahayd. Marxalad labaad oon u arkayay ururka aan ka mid ahay inuu ururada kale ka fiican yahay 100%. Marxalad saddexaad iminka socda waxaan arkayaa inuu yahay dad bini aadam oo isku yimiday oo wada shaqeeya, layskagana tagi kara, lana joogi kara.
Isku fikira. Si fiican.
Halkaasaa imiga socda.
Adiga ururkee lagu waxantaa?
Wallaahi Islaax urur la lagu xantaa. Waana ka mid ahay ilaa imika. Laakiin maaha yani agteeda muqadas maaha. Sida Somaliland yidhahdo, Somaliland waa muqadas maaha, muqadas maaha aniga.
Marka
Walidaalika aniga waxaan idhahdaa waan la shaqeeyaa kulligood imika.
Si fiican.
Urur aan la shaqayn bas saddexdii waa inuu leeyahay ururku aan kuu sheegay: visionka iyo caqiidadu inay sax tahay, inay dadku ay waxay wadaan barnaamijku islaamku waafaqsan yahay oo sax yahay, bas laga imanayo, iyo inuu hadafku sax yahay. Saddexdaa meesha qofkaa ka arko waan la shaqeeya. Waxaa la moodaa beryahan dambe 50%na inaan la shaqeeyo koox aan ka mid ahayn, 50%na koox aan ka mid ahay noloshayda.
Fikirka iyo aragtida ayadoo la kala duwan yahay, diintuna ay mid tahay, ma dhici kartaa in yacni dadnimadii, dalkii, diintii in la ilaaliyo, laakiin fikirkana lagu kala duwanaan karo, sida hadda aad ka dhawaajisay? Yacni maantadan hebelna waa gruubkaas, hebelkanna waa gruubkaas, laakiin diinta kor shicaarka waa mid. Ma dhici karta marka in yacni fikirkii ama dalkii la ilaaliyo?
100%.
See ku dhici kartaa?
Aniga waxaan ku siinayaa saddex qaacida ku siinayaa. Dowlad dalkaa ka muhiimsan.
Dowlad Dalkaa ka muhiimsan.
Dalkaa ka muhiimsan. Ya urur diineed diintaa ka muhiimsan.
Si fiican.
Soo waxaad garatay maaha? Jamaacadkan siyaasiga xisbiyadana waxaa ka muhiimsan waxa lagu heshiiyo.
Wax lagu heshiiyo.
Marka aniga markaa maxaa ii muhiima? Dhulka Iyo diinta iyo waxaan ku heshiino.
iyo diinta. Si fiican.
Haddaan ku heshiino inaan nidaamka qaadano madaxtooye, madaxtinimada waan qaadanayna, waan ku heshiinay.
Heshiis waa.
Nidaamka ra-iisul wasaaraha haddaan ku heshiino baarlamaanka waan qaadanayna. Haddaan ku heshiino Somaliland iyo Soomaaliyana wada nooladan waan qaadanayna. Jabuutina kusoo biirto waan qaadanayna. Waxaan ku heshiinaa asala. Haddaan ducaadnahay maxaan ku heshiinay? Haddaan culumana maxaan inaan ixtiraamno.
Heshiiska in la ixtiraamo.
Haa.
Si fiican.
Dhulkana la ixtiraamo iyo dadka dhulkale.
Diintana la ixtiraamo. Qofku inuu iga dhigin fikirkiisa diin, inuu iga dhigin fatwadiisa diin, inuunan iga dhigin ururkiisa diin.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Khalaas, waan wada shaqayn karnaa markaas. Lakin hadduu yidhahdo anaa diintiya, waa sidii uu yidhi madaxweyne boqorkii Faransiiska Louis, wuxuu yidhi ana dowla, dowladdu waa aniga. Madaxda Afrikaanka waa saas, anaa dowladdiya, anaa sharcigiya. Marka taasaas kuma maran markaas. Marka intaa waxay kasoo ku wada shaqayn karnaa. Waxaana asala muslimiintu inay wada shaqeeyaan, ay walaal ahaadaan.
Si fiican.
Asal maaha inay iskhilaafaan, ay kala tagaan, inay isa sitaan, ay istacaawunaan, taas asala.
Waa asal. Fikir ahaan maantadan Soomaalidu waxay u kala badan tahay ama ay u badan tahay baan aan oran karnaa yani in firqa firqo uu qof walba meel uu u taagan yahay. Ma la isdhihi karaa waa laga tanaasuli karaa oo hal mabda ama hal shay baa laiskugu imaado, ayadoo maxaa la hadaata baa ka dhawaajisa fikirka in hal shay yani lagu midoobo?
Waa gartay. Ma mustaxiil, ma mustaxiil. Dadku Abubakar iyo Cumar baa adduunyada isku jeclaa, isku fikir ma hayn. Nabigu wuxuu yidhi sal slam, low ittafaqtuma ma khaalaftukuma.
Si fiican.
Labadiinu haddaa iswaafaqdaan weligiina ma khilaafay, ismay waafaqi jirinba. Walidaalika Cumar wuxuu oran jiray, kul kastii oon ra'yi keenaba ra'yiga duun baad u keentaa. Marka taasi waa muhiim jiddan.
Sheekhayga, aragtida siyaasadda ah, saan hadda aragna Soomaalida way kala firdhisan tahay oo midba meel buu ku daadsan yahay, gobol gobol iyo ninba meel buu xirtay. Ma la isdhihi karaa shanta Soomaaliyeed dib bay u midoobi doontaa, gadaal dambe yani way isku imaan doontaa?
Waa sax weeye. Adiga mid aamin, juqraafigu ma dhammaado. Juqraafiga imika waa la sameeyey, dowladaa sameeyey, dowladda naga adkaaday baa sameeyey. Shirkii Berlin baa lagu sameeyey waxa la dhahdo xuduudaha. Wadanada Carabtu 20-ka dowladda ma ogolo inay kala firdhanaadaan, waxay doonaan inay Carab noqdaan. Soomaalidu inay hal Soomaali noqoto maxaa ka celinaya? Inaan isdhiibna ma aha. Canfartu inay saddex u qaybsamaan waa la qaybiyey iyo kuma dooran. Annagu maan dooran inaan shan noqono. Nin cad baa intuu noo mid noo sameeyey waxaan.
Khariirada
Inaan aaminoon muqadas ka dhigana waa qalad. Maxaa maanaa doortay? Annaga markaan Jabuuti joogno, adeerkay wuxuu ku nool yahay Soomaalida Etoobiya, abtigeena wuxuu ku nool yahay Somaliland, waxa waa mid kaloo wax isku nahayna wuxuu joogaa Xamar uu joogaa. Dadka kala firdhisaman waa la kala firdhiyey, qofna ma dooran. Marka waa inaan baabi'ino, laakiin dee aan dejino khuto iyo istaraatiijiyad. Maaha inaan orano xoog xoog ah maaha. Taariikhduna waxay imika waxaa bilaabmatay marxalad la dhahdo maa bacdu Ukrania. Dagaalkii Ukraine kadib adduunku si kale u socdaa. Dagaalkii Qaze kadibna adduunku si kale u socon doonaa.
Si fiican.
Marka annaga waxay nooga baahantay inaan dejino istaraatiijiyadii sidee Soomaali u midoobi doontaa.
Tan Etoobiya xagee loo yani loo gedin karaa oo iyo Soomaaliya Haye.
Etoobiya iyadaa bugta, iyadaa jiran. Etoobiya iyadaa isweydiinaynaa may sii jiri kartaa?
Boobka iyo hadda wadda maxaa?
Yugoslavia se u burburtay oo buri doontaa.
Si fiican.
Marka aniga Etoobiya cabsi badan igama hayso. Waxay cabsi badan iga haysaa Soomaalida. Etoobiya oo burburaysa daba socota qaarkood.
Haye. Marka ayadaa loo socdaaba.
Iyadiiba loo socdaa burburaysa oo Amxaarkii iyo waxay haystaa Tigreegii iyo Oromadii iyo dowladdii.
Waa la hoobanayaa.
Qolo walba waxay doonaysaa inay ka go'do dowladdan. Marka adiguna leedahay Etoobiya waa dowlad weyn loo baahan yahay oo waan weyneynaa.
ama aad ka cabsato
Kenya ka culus maanta. Markaan waxaan is leeyahay Etoobiya baddeenna ma qabsan doonto. Hadday qabsatana kuma degi doonto. Waxaa ka hor iman doonaa waxa la dhahdo muqaawama aan caadi ahayn.
Ugu dambeyntii, gabagabadii, gunaanadkii, bixinta ama dhiibista badda, fikir noocuu ku leeyahay adiga ama aad u aragtaa?
Waa jariimo weeyaan. Jariimata ma taqaanaa? Waa dembi weyn, waa khiyaano weeyaan, khiyaanad dhuleed weeyaan. Dhulka Soomaali baa leh. Dhulka waxaa leh kii ugu horreeya Soomaaliya ee adduunka yimaada ilaa ka ugu dambeeya Soomaaliya adduunka imanaya. Falastiiniintu maxay uga tanaasuli lahayn dhulka? Waxay ku leeyihin dhulka waxaa leh dadka soo socda, kama tanaasuleyno. Annagana qofka ka tanaasula 1 mitir oo dhulkeenna intii horaaba naga maqane waa khaayin weeyaan, khaayin wadan weeyaan.
Sax. Marka daraadna waxaad ka dhawaajisay shir aad joogtay ama aad maxaa layihahdaa ku jirtay, aniga aan goobjoog ka ahaa, inaad tiri muwaatin ha noqon, mayo wadani ha noqon, muwaatin noqo.
Muwaadin Noqon. Okay, wadan iyo muwaadin maxaa udhexeeya? Labadaba noqo. Wadanigu waxa weeyaan waa qof sheeganaya dhulka, muwaadinkuna waa qof ku dhex nool oo xuquuq ku leh.
Si fiican.
Waan u baahanahay xuquuqdeenna. Iminka Maraykan anu Kanada xuquuq baan ku leh, muwaadin baan nahay. Marka waa inaa helo. Wadaniguna waxa waa inuu wadanku yahay wax qalbigaaga ku nool.
Sidaa waddanka adaa sidaa, muwaadinkana waddankaa ku sidaa. Markaa Soomaalida waddankaa sidaa, iyaguma sidaan. Marka ha noqonan dadkii waddanka sidayay, laakiin ku helaya xuquuqdooda ku helaya.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay kulankan iyo maxaa la yidhahdaa barnaamijkana nala qabatay, waana kaaga mahad celinaynaa sheekhayga. Intaasi iyo in lamid intaan ku kulmayna kulankan kulan lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.